Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qeybaha bulshada ayaa maanta garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, kaas oo safar shaqa uga maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Mareykanka. Qaar ka mid a xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib.
Doctor, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow, waa doorkaaga iyo kaalintaada waa loo baahan yahay. Waxaan filaynaa in howlaha socda aad wax weyn ka geli doonto. Tiim ahaan waa ku tabaynay. Waxaan rajaynaynaa in wax badan dhaqaajino insha Allahu.
Oon leenahay soo dhowow xildhibaan, kusoo dhowow magaalada Muqdisho iyo howlihii shaqeeya. Kolley baarlamaankii oo dhan aanu wada ballansannahay. Waxay maanta aanu leenahay kusoo dhowow golaha, insha Allahu biidnillahi kariim. Shaqo fara badan oo noo bilaabmi doonta ayuunba kolley doctoorka roog cadaayada kusoo biiray golaha ayuu ka mid yahay. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan leenahay shaqo weyn iyo hoga tusaaleyn badan iyo arrimo fara badan, wax badan buu nagala geysan doonaa baarlamaanka. Marka maanta waxaan leenahay kusoo dhowow.
Maanta waxayna farxad gelinaysaa inaan kusoo dhaweynayno laboorka Aadan Cadde, soo insha Allah uu u hogaamiyo haddii ahaan lahayd beelaha kasoo jeeda Dirta iyo Soomaali weynba. Runtii waa waxaan filayno in mataqaanaa isbeddelka weyn ee dhinaca aqoontiisa iyo xikmaddiisa iyo experiencegiisa inuu sanadkan baarlamaanka ka mid noqon doono kuwa iftiinka iyo leadershipska loo baahnaa keeni doona.
Qayb ka nahay soo dhoweynta Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Doctore, soo dhowow. Dalka ayaa kuu baahan, sababtoo ah nin wax badan soo qabtay, soo shaqeeyey, hay'ada la soo shaqeeyey, waxa waaye dibadda ka soo shaqeeyey ayaa tahay. Maantana maalin waxa weeye qaranka uu u baahan yahay ragga adoo kale ah. Marka waxaan rajeynayaa kartidaada iyo aqoontaada iyo xirfadaada iyo experiencigaaga inaad uga qayb qaadan doonto dhismaha qaranka oo maraya meel xasaasi ah.
Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo hoolka martida VIP da kula hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana sidoo kale uu sheegay inuu ka shaqeynayo horumarinta Golaha Shacabka si kor loogu qaado adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka intaan maqnaa waxaan xoogga saaray sidaan ugu heli lahaa, gaar ahaan dhalinyarada golaha shacabka ku jira, sidai tababar u heli lahayn. Waxaan la kulmay parliamentarian ka yimid Yurub iyo qaar ka yimid Maraykanka. Waxaana kala hadlay sidii markaa ay suuragal noogu noqon lahayd in tababar la siiyo, sidii library-ga loogu sameyn lahaa golaha shacbiga, sidii also loo sameyn lahaa IT technology, access u yeeshaan adduunyada kale, sharciyada la pass garay si ay u dhaqmaan iyo si ay wax u samaystaan. Marka ay noqoto wax tayo leh oo la archive garan karo britole oo golaha shacbigu leeyahay. Marka intaasaan xoogga saaray, waana Ilaahay ii dhib yareeyay inaan dad badan oo ballanqaada sameeyey.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale isla maanta ka qaatay shahaadada xildhibaanimo guddiga doorashada heer federaal, waxaana ka mid yahay xildhibaanada waaye aragnimada badan leh ee kusoo biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.